بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo min suurati Saba ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, lan nu'mina, rumayn mayno, bi haada alqur'aani, qur'aankana annagu rumayn mayno, walaa biladii, diinkiina rumayn mayno, beyna yadayhi, asiga hortiisa ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa, haddii aad arki lahaaday, id goortii addaalimuuna, kuwa gaaladaho mushrikiinta, mowquufuuna, kuwa la soo joojiyey ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, yarjicu, xaal ou celinayo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, alqowla, qowl ou celinayaa, waa la doodayaa. Yaquulu aladiina, kuwii xaalay leeyihiin, istudcifuu, la daciifsaday, liladiina, kuwii waxay u leeyihiin, istakbaruu, isweynaysiiyey, lowlaa antum, idinka haddii aadna ahaa lahaynina, sadadtumuuna, inaad naga jeediseen, lakunnaa, waxaanu ahaa lahayn, mu'miniina, kuwa rumeeyey. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, anaxnu, annaga miya, sadadnaakum, idinka reebnay, can ilhudaa, hanuunka, bacda id jaa'akum, markuu idiin yimida kadib, bal iska dhaafe, kuntum, waxaad aheedeen, mujrimiina, dembiilayaal. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, igaa ku soo dhacay, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey, bal iska daaye, makru leyli iyo wanahaari, maalintii iyo habeenkii shirqoolkii aad noo shirqoolayseen ayaana reebay oo naga celiyay hanuunka. Id waqti ta'muruunana, aana amrayseen, an nakfura, inaan gaalowno, billaahi, alla aan ku gaalowno, oo wanajcala, aan yeelno, lahu, alle, andaadan, kuwo waxla leh oo shurakaa. Wa asaruu, way siraysteen labadii kooxoodba markii intaasu dhex martay, annadaamata, shallayto ayay siraysteen, lamaa ra'aw alcadaaba, cadaabkii markay arkeen kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa, waanu yeelnay, alaqlaala, katiinadihii, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoorahoodii dhexdooda ayaanu yeelnay, kafaruu, gaaloobay. Hal yujsawna, ma la abaalmariyaa, ilaa maa maahane, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Allah waxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala meeshaana nimankii gaalada ah, mushrikiinta ahaa, markii Ilaahay xujajkii uu ku oogay ee madaxa laga saaray, wejiga laga saaray, ee la yidhi: war qoladaanaad caabudaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka, ceraryaalka waxba kama laha, iyaga u gaar ah, Ilaahayna shariig la maahanoo shirka la maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kaalmaynin, shafaacana ma helaysiinoo nimankan jamaadaadka, qoryahan aad qorteen iyo dhagxaantan iyo maxaan ku yidhaha waxyaabahaas asnaamtaas aad samaysateen, Ilaahay agtiisa ka shafeeci maaya. Sababtoo waxaa waaye ilaa liman adina lahu, Ilaahay horta inuu idnaa shardiya, soo ma arkaysid? Loona idmi maayo, ahal buu uma ahanba inay shafeecaan. Haye, markii xujajkii saas loogu oogay ayay marka meel kale ay galaan inta waayeen ayay bannaanka la yimaadeen waxoodi, bannaankay la yimaadeen: lan nu'mina bi hada alqur'aani, bas waaya, annagana maba rumayhaynaba. Soo ma arkaysa? Bannaankay keensadeen. Marka waxay raadi jireen qur'aankaanu lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa, waxyaabay dhehdhehi jireen oo dhan waa laga soo tegey. Waxay la yimaadeen marka bannaankay la yimaadeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, aakhira markii la tago marka doodaasaa dhex maraysa nimanka madaxda ah ee madaxweynta ah ee maxaan ku yidhahdaa dadka shacabka hogaamiya iyo shacabkii la hogaaminayey, doodaanaa dhex marayso, wax macnaahay leedahna ma jiraan. Aakhiraa la joogaa, maxaan ku yidhahdaa, doodaasuna waxba u tari mayso, waxay u taraysa lama hayo, laakiin waa murmayaan, say doodayaan. Sidaas waay cid kasta ee hadda adduunka joogtana iyo koox kasta. Bal u fiirsada idinka nimankan raafidada ah ee dhahayaan Abubakar Sidiiq iyo maxaan ku rahaa Caaisha iyo maxaan ku rahdaa Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada, maxaan ku rahaa, waa gaaloobeen dhahayaan oo aad u lacnadayaan. Nimankan cimaamadaha waaweyn leh ee telefisyoonada soo fadhiista ee maxaan ku rahaa dadkaas wax u sheega, way fahamsan yihiin inay maxaan ku rahaa waxay wadaan ay baadil yihiin, waa ogyihiin, laakiin danaa lagu wataa. Shacabkaanuna way isaga sabcinaa, nimankan oo caamada ah, shacab weynahana way isaga sabcinaya.
Hadhow marka dadkaas cimaamadaha waaweynaa wax muu taraya dadka shacabka u sabcinaya? Waxba u tari maayaan. Koox kastana saas waay, shuuciyad ha dhihin, dimuqraadiya ha dhihin, dhinac kasta hadaad tirahdid kooxdan madaxda go'aamay soo saaraan, waana la taageeraa walema ay qoladan taageeraysa yaa dirqiyey oo qasbay oo la yidhi maxaan ku qasab nagu raaca mayaa la yidhi? Maya, arrimaa loo dejiyey meeshaasaa maxaan ku rahdaa wixii la soo saaro ayay maqlaan, waana ku qancaan, waana la qanciyaa. Bal u fiirso, waa la qanciyaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen, lan nu'mina annagu rumayn mayno bi hada alqur'aani, qur'aankan annagu rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi hortiisa ahaad, oo adyaantii hore Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo wixii ambiyadii hore wixii lagu soo dejiyena rumayn mayno. Bar saas horta ogow, yani nabiga ay calayhi salaatu wasalaam waxay rabaan inay quusto iyo atbaacdiisu inay quustay ka rabaan. Marka waxay yidhahdeen qur'aankaana rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno diinkii bayna yadii asiga hortiisa ahaa. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: walow taraa, haddii aad arki laheeday, id goortii addaalimuuna daalimiinta mowquufuuna kuwa la soo joojiyey ay yihiin oo la xabisay ilaahay agtii, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa haddaad arki laheeday. Jawaabtii maxaan ku waa xadfantahay. La ra'ayta amran cadiima, arrin weyn aad arki lahayd ila Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id goortii addaalimuuna daalimiinta mowquufuuna kuwa la soo joojiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtii, yarjicu xaal uu celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdi qaarka kale alqawla qowluu ku celinaya oo waa la doodayaa. Yaquulu xaal aladiina kuwii ay leeyihiin istudcifuu la daciifsaday, waa taageerayaashii, liladiina kuwii waxay u leeyihiin istakbaruu isweynaysiye, waa madaxdii qaadadii iyo a'immadii waa ee diinka iyo dhinac kastaba a'ima ku ahay. Yaquulu aladiina kuwii xaalay leeyihiin ayay qowlka isku celinayaan, istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii maxaan ku ay leeyihiin istakbaruu isweynaysiye, lowlaa antum haddii aadna idinka ahaan lahaynina oo jiri lahaynina, sadadtumuuna haddii aadna ahaa lahaynina, sadadtumuuna kuwana reeba. Waxaa laga fahmaa naxnu sadadnaakumdaas, antum waa mubtade, sadadtumuuna khabar ka dhig. Marka lowlaa antum idinka haddii aadna ahaa lahaynina, sadadtumuuna kuwana reeba, lakunaa waxaanu ahaa lahayn mu'miniina kuwa rumeeya. Idinkaa diinka naga celshay, saasay leeyihin. Madaxweyntii hadlaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, anaxnu annaga miya sadadnaakum idinka reebnay can ilhudaa hanuunka bacda id jaa'akum markuu idin yimida kadib? War annaga maa diinka idinka celinay markaad hanuunteen kadib, asaan qalbigiina ka soo saarnay, asaan idin qasabnay? Waa maya. Bal marka iska daaye, kuntum waxaad aheedeen mujrimiina dembiilayaalaad aheedeen, dembiilayaal ayaad aheedeen, idinkaa dembiilayaal ah oo rabay waxaan sheegayno, idinkaa noo sabcinayay, idimana qasbay. Waa sidaas, bal u fiirso. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen marka waa ku soo dhaceen kuwii kale haddana, istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, bal iska dhaafe makru leyli, bal iska daaye makru leyli wannahaar, habeenkii iyo maalintii shirqoolkaad noo maleegayseen ayaa naga reebay, id waqti ta'muruunana amrayseen an nakfura inaan gaalowno billaahi alle, ilaahay inaan ku gaalowno markaadna amrayseen ayaa shirqoolkaas oo leelkee nahaarkaad noo maleegayseen ayaa naga reebay jidka ilaahay, an nakfura inaan gaalowno billaahi ilaahay inaan ku gaalownaana farayseen, oo wanajcala aan yeelno lahu ilaahay andaadan shuraka aan u samayno, saasaadna amrayseen, kaasaa marka na baaba'shay. Wa asaruu waxay siraysteen annadaamata shirqool, lama annadaamata qoomamo dheh iyo shalayto. Wa asaruu waxay siraysteen annadaamata qoomamo iyo shalayto ayay qarsadeen. Waxaa kaloo lagu fasiraa asaraha wa asaruu waxay muujiyeen waa la yidhaha, adharuu waxay muujiyeen, luqaduna waa ku timaadaa labadaba. Marka wax la qariima yaalin, aakhiraa la joogaa. Marka way muujiyeen annadaamata, waaba laga fahma, wejigooda laga dareemaya. Sidaas wa iyo shalaytada waa kuwan cabaadaya sooma, waxay qarinayaan lama hayo. Waa marka aad iyo aad ay u fiicanta taasuna. Wa asaruu way saraysteen annadaamata qoomamo iyo shalayto lamaa ra'aw alcadaaba markay arkeen rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waanu yeelnay alaglaala katiinadihi fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahoodii ayaanu yeelnay. Qooraha ayaa qoorta inta laga xiro iyo gacmaha laysaga xiro Jahannama weji weji loogu tuuraya. Marka jahannama waxay isaga celshaan uga hormaraya wejiga ma jirin. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, nimanku way xirxiran yihiin. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim uma fi nnaari yusjaruun. Soo ma arkaysa? Walciyaadu billah. Wajacalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waxaanu yeelnay alaqlaala katiinadih fii acnaaqi aladiina kuwii, maxaan ku radaa, qoorahoodii ayaanu yeelnay, kafaruu gaaloobeen. Hal yujzawna, ma la abaalmariyaa, ilaa maa shay maahana kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala min almacaasi waalkufri washirki, waxay gaalnimada ahay bisaa loogu abaalmariyo. Alla leeyahy subxana wa tacala, nimankaa lama dulmin, ogow, lama dulmin. Soo ma arkaysid? Bal u fiirso Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la caayo ee la yidhaha, maxaan ku rahdaa, ninkii rabana uu sow rabe u sawiri kariyo oo uu suurad ka samey kariyo oo fool xun oo, maxaan ku rahdaa, waxay rabana laga sheego, islaamkana la caayo, waa xuriyatulqowl. Xuriyatulqowl waaye, waa la ogol yahay. Maxaan ku rahdaa, waa horumarka, waa qiyamka heer galbeedka, sidaasay yidhahdeen nimanka madaxda, saasay hadda leeyihin. Waad aragteen markay saas leeyihiin, shacab badanoo ku raacsan, shacabkuna soo kuma raacsana, shacabkuna waa ku raacsan yahay. Marka qiyamka iyo horumarka iyo maxaa ku dhisan yahay in saas loo caaytamo oo sidaas, maxaan ku looga sheegay diinka islaamka, loola dagaalamo oo leyla nahaaran shirqool loo maleego sidii nuurka Ilaahay loo dimi lahaay, sidaas ayay amrayaan. Ha ninkanu marka madaxweynaha iyo ninkan, maxaan ku rahdaa, kiniisadda ka madaxda ah, kiniisadiisa kasoo tegi maa, laakiin waxuu sameeya waa hadlaa, sooma shacabka ula hadlaa, baaqa u jeedinayaa iyo dhambaal u jeedinayaa, shacabkuna u aqbala, asay u taageerayaan, u riyaaqayaan. Waa kana aakhira haddii waxba laysku taraayo. Marka saasaa dhacayso Rabbi leeh subxana wa tacala, waaqicuu noo sawiraya. Waa la sabciyey dimuqraadiya, dimuqraadiyada, dimuqraadiyada, dimuqraadiyada sidii loo dhahayay, kuwaana waa u sabcinayaan, kuwaana waa keenayaan. Shuuciyadana marka hore loo sabci jira, sooma? Marka hore shuuciyaa loo sabci jira, ogow. Marka waa sidaas, waxba kuu tari maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, anagu ma aanan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nadiirin, nadiiran midiga uma aanan dirin, ilaa qaala xaal mutrafuuhaa, qaryadaas kuwii loo nicmeeyey ay yidhaahdeen: innaa anaga bimaa ursiltum, yaahay, wixii laydin soo diray bihi maaga, kaafiruuna ayaanu nahay kuwa ku gaaloobay, annagu ma ogolinay dheh. Meeshaan aayadahaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sabar siinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigiisa ku kabaya, ku buuxinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah, nimankaasaas kuula hadlaaya ee diideen, maxaan ku yidhi, qur'aankii oo dhaheen ma rumaynayno mana ogolin dhahayaan, ogaaw rusushii kaa horaysay, rasuul kastoon soo dirno, kuwa madaxda ah ee, maxaan ku raha, sarsareeya ee madaxweynta hogaamiyaasha ah waxay dhihi jireen waa gaalowna. Masaalaxaad rumaysan tihiin markay yidhahdeen, waxay dhaheen, waxay yidhahdeen ha, markii dadka ay dhaheen ducafada ah, waxay yidhahdeen ayaguna mutrafiintii: innaa, maxaan ku waa ku gaalownay wixii la soo diray. Suurat Alacraaf. Marka nebi kastoo la soo diray, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka mutrafiinta ah ee magaaladaas taajiriinta ah ee loogu nicmeeyey ee madaxweynta, amba mansab jaa ha haysto, amba maal ha haysto, maxaan ku rahdaa, amba owlaad ha haystee, way diidi jireen rusushay ka hor imaa jireen, adigana kuguma horeyso, ayuu nabigu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga waxay u tahay sabarsiin. Bal u fiirso, waana atbaacu rusuli, atbaacda rususha waxaa raaci jira weligood dadka ducafada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Hiraqla ayuu u diray, meliku Ruum ayuu warqada u diray. Warqadihii markuu kala diray, markaasuu warqadii intuusan, maxaan ku rahda, akhrin ka hor ayuu wuxuu yidhi: war nimankan wax ka yimid safara oo Maka ka yimid ma joogaan beledka? Asaa la yidhi haa. Abu Sufyaan oo markaas nabiga heshiis lasoo galo bacda sulx Xudaybiya ay aheede 10 sano ayaa joogay oo, maxaan ku raha, dadka safariyada ka mid ah. Markaasaa Abu Sufyaan kooxay ku jiraan la soo geliyey, loo keenay, ayuu wuxuu yidhi: meeshaan istaaga. Ninna gadaaluu ka istaajiyay, asuu yidhi: hadday been sheegaan nimankan waa wareysanayaa, halay sheego wuri gadaashooda ilan, maxaan ku rahdaa, beenuu sheegay dhah, ii ishaara. War yaa u dhowow ninkan soo sheegtay Maka ka soo baxo rasuulka sheeganaya, ninka qaraabadaha u dhow idinkeeda ka mid a sheega. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: anaa u dhow. Waa qaraabo dhow nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi: warniyo waxaan ku weydiiyey, wararkiisa waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari adhiga waa dheer yahay, maxalu shaahidku wuxuu yahay, wuxuu yidhi: ninka kan aad leedihiin waa lasoo rasuul waaye oo rasuulnimada sheeganaya oo sheegaysiin, dadka raacay ma ducafada mase waa, maxaan ku raha, dadka waa, maxaan ku raha, kale?
Shurafada dadka madaxda ahay ee sarsareemiya. Markaasuu yiri ducafada raaceen. Wararkiisii markuu khulaasaya waxaa ka mid ah marka waa rususha, atbaacu rusul waayo ducafadu inay raacaan. Weligeedba lama arkin oo yiri dad maxaan ku ashraaf hoo raaceen rususha ilaa qaliila maahan. Marka hore yaa raaca dadka maxaan ku rahdaa ducafada a raacaan. Lidaalika u fiirso masaajidda dadkan ay dhahaan dunida saddexaad oo Afrika iyo Eeshiyaanka iyo ah ay nimanka reer galbeedku dhahaan ee faqrigu dishay, ee caafimaad darradu dilatay, ee baaba'san, amni xumadu dilatay, masaajidooda fiiriya. Masaajidooda waa buuxaan. Masaajiddaas kale oo nabadgelyadu ka jirto oo maxaan ku rahdaa amnigu ka jiriyo oo maxaan ku rahdaa wax badan ay ka jiraan waa faaruq, waa faaruq. Bal u fiirso, kulamaa dadku ay maxaan ku rahdaa ay maxaan ku rahdaa Ilaahay u soo dhowaadaan, kulamaa ay maxaan ku rahdaa dadka fuqarada ay yihiin, waa dadka fuqarada ayaa u badan oo ducafada sidaas waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryati, qarya dhexdeed, min nadiirin, nadiiran kuma aanan dirin, nadiiran waa mafcuulki, nadiir kuma dirin ow rabbi Ilahi subxaana wa tacaala, ilaa qaala mutrafuuhaa, qaryadaas kuwoodii loo nicmeeyey xaalay yidhaahdeen maahane, innaa anaga bimaa ursiltum bihi, waxaa laydin soo diray, kaafiruuna, kuwa ku kufriyaan ah, ma ogolin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa akharu badi badan amwaala maalayaasha iyo wawlaadan carruurta, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaab. War hadda soo hadda lama joogo adduunka, maalna way idinka badannahay, owlaadna way idinka badannahay, amnina way idinka badannahay, cilmina way idinka badannahay, teknolojiyana way idinka badannahay. Sidee marka noola cadaabaya annaga? Aakhiraa laydin cadaabaa. War miya saasaa ku sugan tihiin? Nimankiinaan madmadow iyo nimankiinaan maxaan ku rahaa baahidu hayso baaba'san miyaa idinku jannada gelaysa, annaguna waana la cadaabaa miya? Hayhaad saasay leeyihiin, fikraddaasay aaminsan yihiin. Bal u fiirso, weligood saasay dhihi jireen. Hadda sidaas arrinku ma ah, arrinkuna sidaas ma ah. Waa saasay sii qiyaasanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa akharu badi badan amwaalan maalka iyo wa awlaadan carruurta, wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabana ma nihin aakhiro, maadaama adduunka Ilaahay noogu nicmeeyey ee carruur iyo maal isku kaanya diray iyo amni iyo cilmi iyo awood iyo maxaan ku rahda waxaasoo la isku kaanya diray, aakhiro Ilaahayna cadaabi maayo. Inuu Ilaahay raalli naga yahana waxaa u daliila maalkan iyo awlaaddan iyo caafi ou Ilaahayna sii haye. Saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, tiyaa la radinaa marka, qulna nabi Maxamedow, ina rabbii rabbigayga yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciddou doono u fidiyaa, wayaqdiru alla waa cariiriyaa, walaakina akthara annaasi dadka badankiisa laa yaclamuuna ma oga. Waxaa jira nin muslima ah ee mu'min ah ee taajira, soo ma jirin? Kaiir waa nin gaala ee Ilaahay maxaan ku kufriyana oo xoolo haystana waa jiryaa. Mid waxaa kaloo jira gaala ah ee maxaan ku raha faqriya oon waxba haysana waa jiryaa. Mid mu'mina ee muslima Ilaahay aad iyo aad u taabacsanna oo faqrigana waa jiryaa. Marka maxalu shaahidku ma ahan, daliilna ma ahan Ilaahay hadduu maal iyo awlaad ku siiyo inuu raalli ka yahay maaha. Daliilku saas ma loo daliishan karo. Hadduu Ilaahay faqri kaa dhigana inuu ku neceb yahay ma ah, saas keeni mayso rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Ee waxay tahay Ilahay cidduu doono risqiga u fidiyaa hadduu u aragyo inay maslaxa u tahay. Ilahay cidduu imtixaan waa lagu imtixaana, sooma? Ilahay cidduu doono ku cariiriyaa asoo ku imtixaanayo. Wuxuu dhihi jiray Sacd bin maxaan ku Cubaada, nabigaa u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu 40 neef oo u qalo ari ah, 40 mara waxda, 40 oo u qalo. 40kaas marka waxay ahayd nabiga aad wuxuu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam maskaxda. Marka wuxuu rabay Sacad inuu ka dherjiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam maskax ariga. Marka markii la qalo maskaxda madaxa markii jag la siiyo maxaa ka soo baxay? Wax badanaa mise wax yar? Wax yaraa ka soo baxa, sooma? Wuxuu is yidhi marka rasuulka iyo saxaabada la socda ka dherji maskax. Saasuu go'aansaday. Markaasuu 40 qal. Nabigu markuu soo baxay marka wuxuu aragay 40 ra'san oo meeshan taa 40 madax. Cajiib, sooma? Sacad warkiisa waxaa ka mid ah ducadiisa, Ilaahayow fakri iima cunayo, Ilaahay waa maxaan ku fakriga dhihin ou dhihi jiray. Walidaalika saxaabadu markay wadaan laba qofood ama saddex qofood ay marti gelishaan, 80 oo Sacad kagu jiray masaajidka, 80 qofood marra waxda, 80, soo ma arkaysa? Marka Allah subxaana wa tacala addoomankiisa saa yaqaan. Qaybu haddii fakri laga dhigo inay gaaloobaan khatarab waa gaaloobayaan. Qaybna oo fakrigaas ma u adkaysan karaan. Qaybna haddii xoolo la siiyo oo maxaan ku qooqaya how ka baxaya dariiq. Allah yaqaan xakiima, soo ma? Addoomankiisa saa yaqaan. Kana waa u waasiciyey, kana waa ku cariirshay. Kana u waasiciyey inuu jecel yahay ma ah, daliil uma. Kana uu ku cariirshane inuu neceb yahay daliil uma.
Taasaa Ilahay leeyahay. Fiiri, Waliid 12 wiil iyo caruur, markii xoolihiisa markii Maka laga baxsho ilaa Daa'if, markii geela iyo ariga iyo fardaha ilaa Daa'ifay jiraan. Wiilashuna 12-ka wiil way joogaan, waana isla wada qaangaareen, asay xoog leeyihiin. Khaalid bin Waliid iyaa ka mid a wiilashiisa. Wabaniina shuhuuda. Soo gaal ma ah? Ilaahay maa jeclay marka jaceylka Ilahay may taas ku tusinaysa? Waa maya, waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiya alrisqa risqiga liman yashaau cidou doono, wayaqdiru alla waa cariiriya liman yashaau waay, walaakina akthara annaas dadka badankiisa laa yaclamuuna arrinkaas ma oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalakum maalyaashiinu ma ahaanin, walaa awlaadukum carruurtidiinu ma ahaanin, bilatii tii tuqaribukum idiin dhoweynayso cindanaa anaga agteena zulfaa dhoweyn idiin dhoweynayso, ilaa man maahane, laakiin loo noqoyeedhe munqadic haddaan ka dhigno, man qof aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay u sugnaaday leeyihiin jazaau dicfi laalaabka abaalmarkiisa bimaa camiluu waxay camal faleen sababtii ay ku leeyihiin. Walxaal hum wahum ayaguna dheh fi lghurafaati aaminuuna waay, wahum ayagu aaminuuna kuwa Aamina waay, fi lghurufaati qololayaalka jannada ayay aamin ku yihiin, iska fadhiyaan meeshaas ku jiraan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yascawna camal falaya oo maxaan u sacyinaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina aayadahana inay buriyaan dhexdooda u sacyinaya, mucaajiziina xaalihiin kuwa cajzin ugu qadaraya oo maxaan ku isdhahayaan alla idi qaba ma kariyo, ulaa'ika kuwaas muxdaruuna kuwa la soo xaadiriyo waay fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa, aakhire cadaabkaa la soo xaadirinaya. Qulna Nabi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiya alrisqa risqiga liman yashaau cidou doono min cibaadihi oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a, wayaqdiru alla waa cariiriya lahu risqiga liman yashaau min cibaadihi waay. Wamaa shay wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min shayin shay ah dheh aahe waa shardiye, wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min shayin shay ah fa huwa Ilaahay yukhlifuhu waydiin bedelayaa, wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina raasiqiinta kuwa khayr badan, midka uu khayrka badan waa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalakum maaliyashiinu ma ahaanin, walaa awlaadukum carruurtiinuna ma ahaanin, bilatii tuqaribukum taan idiin dhoweynayso cindanaa annaga agteena zulfaa dhawaasho idin dhoweyn idiin dhoweynaysa wa aahe zulfaa dhoweyn idiin dhoweynayso. Ilan waxay yidhahdeen aktaru amwaalan wa awlaadana yidhahdeen. Ilaa man aamana, laakiin loo noqoye man aamana mankii rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi laalaabka abaalmarkiisa bimaa camiluu waxay camal faleen sababtii, wahum ayaguna aaminuuna waay kuwa aamina fi lgurufaati qololayaalka jannada ayay aamin ku yihiin. Waaladiina kuwii yascawna sacyinaya oo camal falaya fii aayaatina aayadaheena inay buriyaan dhexdooda ku sacyinaya oo ku camal falaya, mucaajiziina xaal yihiin kuwa cajzi ugu qadaraya, ulaa'ika kuwaas muxdaruuna waay kuwa la xaadiri fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa, cadaabka la dhex geenaya. Qulna Nabi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiya alrisqa risqiga liman uu fidiyaa yashaau oo doonayo min cibaadihi xaal uu ka mid yahay, wayaqdiru alla waa cariiriya lahu maxaan ku rahdaa qofkuu doono mankaas waay mankay u noqone soo ma arkaysid. Wamaa anfaqtum waxaad bixiseen oo min shayin saasaa leeda, wamaa anfaqtum min shayin soo ma arkaysid, fa huwa yukhlifuhu. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min shayin shay ah ahe, wamaa anfaqtum waxaad bixiseen oo min shayin shay ah fa huwa alle ayaa yukhlifuhu idiin bedelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aad iyo aad unoo tatangelinaya, wuxuu leeyahay ounoo dhiiri gelinayaa wax baxsada Ilahay hormarsada waa jannadiisa kagata. Ilaahay waxaad bixisaanna bedelkiisa uu idin siinaya, wa huwa allana khayru raasiqiina waay inta arsuqda midka uu khayr badan waay. Hada bilah towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.